Wuxuu ahaa qaybin shuruuc lanoo qaybiyey iyo dood, doodaasoo laga doodayey hay'adaha. Hay'adahan laga doodayo waxaa lagu keenaa sharci. Sharcigu waa xeeroosaadka iyo ma cuskan yahay dastuurka. Haddii ayna cuskanayn, marka horeba inay guddiga joogtada soo gudbisayo waa khalad. Marka iyagu intay wax badan keeneen, sharciga ayaan laga dhigin, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sharcigu waa shuruucda laysku dhaqayo, waa shuruucda dalkan kala hogaaminaysa, waa wuxuu xildhibaanku xildhibaan ku noqday, uu ku yahay kuna shaqaynayo. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka mas'uul nahay ummadda Soomaaliyeed ee Lowyacadday ilaa Raaskaabooni degan ayaanu u nahay xildhibaano. Ma aha inaan nin walba waxa uu doonayo baanalka intuu tago inuu ka hadlo, ma qurux badna. Waxa fiican waxaad ka hadlayso iyo doodaad galaysa inaad halka ay taagan tahay aad abbaarto. Maanta waxay ahayd xildhibaano baa si fiican uga hadlay oo yidhi wax aan sharciga, waxaan xeeroosaadka iyaga waafaqsanayn lama keeni karo. Wabilaahi towfiiq. Taasaana ahayd in laga doodo, laakiin nin walba usha inuu meeshu doono ku dhufto oo ummadda xagxagtaay, walaalayaalo, waa laga qurux badan yahay. Waxaan nahay xildhibaano, waan isku weynahay, ma kala weynin, kala fikir baan nahay, laakiin magaca xildhibaannimada ayaa ina wada saameeya. Idinku waxaad tihiin miidiya, laakiin nin walba wuxuu ka socdaa meel. Waxa inimidaynayahay waxa weeyaan saxaafadda iyo miidiyaha tihiin. Annagana waxaana kulmiya magaca xildhibaanada. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay ummadda Soomaaliyeed ee uu wakiilka ka yahay sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo. Xildhibaanku wuxuu huwan yahay inuu ka sheekeeyo horumarka iyo dalku wuxuu gaadhay. Foolxumada maanta waddanka taalla haddii haddana lasii qaado, xildhibaanku intuu meesha tago uu yidhaahdo hebel ha yarko, war Ilaahay ka cabsada. Naftan way baxaysaa, 2 mitir baan adduunkan ku leenahay iyo kafan, wax kale kuma lihin. U shaqeeya si aad maanta u noolaanaysaan, isla markaana waxaad u shaqaysataan si aad imikada u dhimanaysaan. Salaaddii duhur waan tuganay, casar ma gaadhayna aad u shaqaysataan.
Xildhibaan Cashkoos, sharci aan miisaaniyad lahayn ma u qalmaa in baarlamaanka la hor keeno aad ka doodtaan? Ta kalena, xabsiga dhexe Xamar maanta weeraraa ka dhacay, ka ogaalkiina baarlamaanka?
Horta haddaan kala qaado sharciga, waataan ka hadlay, sharci aan miisaaniyad lahayn xeeroosaadka iyagaaba diidayaba, bal maxaa loo keenayaa? Taas waaba khalad, laakiin khalad khalad laguma saxo. Tan kalena anigu hay'adaha amniga ma ihi, hay'adaha amni baa jira. Waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa, aadna waan uga xumahay, maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weeraraayo. Waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Intii ku dhimatay hadday dhinteenna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Hay'adaha amnigana waxaan leenahay si deg deg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.